أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي سخر الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Walaalayaal, maanta oo kale shan abaalmarinood ayuu Ilaahay bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Shanta abaalmarinood ee Ilaahay uu bixinayo maanta oo kale waxaa ka mida, ee rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, jannada waxaa ku yaalla dabaqyo waaweyn. Waxa dusha ayaa laga arkayaa, waxa gudaha ku jira waa muraayado. Waxa gudaha ku jiraana wuxuu arkayaa waxa dibadda yaalla. Nin acraabiya ayaa rasuulka gacanta taagay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Liman yaa rasuul Allah? Dabaqyada ayaa iskale?" Wuxuu rasuulkeennu ku jawaabay: "Liman adaaba alkalaam wa adcama aطacaam wa adaama asiyaam." Wuxuu rasuulku yidhi: ninka hadalka wanaajiya ee hadalka wanaagsan, hadalkiisu una turxaan lahayn, hadalkiisu una dhaawac iyo damage geysanaynin, hadalkiisu una ummadda kala geynaynin, hadalkiisu una cadaawad iyo caloolxumo una abuuraynin, ayaa dabaqyadaa iskale buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waa liman adaaba alkalaam wa adcama tacaam buu rasuulku raaciyey, ee welibana raashinkana bixiya ee dadka u baahan siiya. Adcama dacaam markaynu leenahay, rasuulku ma tilmaamin cidda raashinka la siinaya ee qaadanaysa, masaakiintii lama magacaabin. Waa cidda u baahan ee u ehelka ah ayuu siinaya. Alxadfu yaqtadi alcumuum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray wa adaama siyaam, ee soonkana joogteeya. Waa abaalmarintaa saddexdaa qolo ilaa afar qolo ayuu rasuulku ku tilmaamay dabaqyadaa in la siinayo. Dadka soonka joogteeya ee soo gutay ayaa ka mida. Waa sidan hadda aynu nahay oo kale, Allaha inaga dhige. Waa abaalmarinta koowaad ee maanta la bixinayo ayay ka mid tahay dabaqyadaasi. Walaalayaal, shaqaaluhu markuu shaqada dhammeeyo wuxuu fishaa mushaar inuu qaato ayuu fishaa, abaalmarin ayuu fishaa, wanaajin ayuu fishaa. Hadduu si wanaagsan shaqadii uga soo baxay, wanaajin la wanaajiyo ayuu filanayaa. Shaqo ayaa inoo soo dhammaatay, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa abaalmarinteenna inuu inoo wanaajiyo. Qodobka labaad ee maanta oo kale la bixinaya waxaa ka mida, jannada waxaa ku yaalla baab ama albaab loo yaqaano Rayaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, saa'imiinta uunbaa ka gelaya, cid kaloo albaabkaa ka gelaysaa ma jiro. Saa'imiintu markay albaabkaa ka galaanna waa la xidhayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu dareemi karaynaa iminka madaarkeennan haddaynu eegno waa laba qaybood: qayb dadweynuhu ay ka soo degaan ama ay ka dhoofaan, iyo qayb la yidhaha VIP oo dadka magaca leh ama maamuuska leh ay ka dhoofaan, ay ka soo degaan. Jannada VIP baa ku yaalla, albaabo VIP oo dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa soo gutay iyaga loo khasisay ama gaar looga dhigay ama maanta la qaybinayo weeye. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qodobka saddexaad ee maanta oo kale dadkii soo soomay ay filanayaan inuu ka mid yahay qasri aad u weyn oo u qurux badan oo dherarkiisa ilaa 60 mitir lagu qiyaasi karo. Ma aha mitiradeennan hadda. Qasriga intaa la eg Allah ayaa dhisay, wuxuuna u dhisay dadkan cibaadadooda soo gutay ee saa'imiinta ahaa ee soomayey. Walaalayaal, gurigu waxaa qiimo u yeela farsamada la geliye iyo injineerka dhisa. Kol haddii lagu leeyahay dabaqaa Ilaahay baa kuu dhisay, dee Ilaahay ahlu jannaha Ilaahay uu ugu talagalay. Qodob afraad ayaa jira oo sida aan dareemayno maanta oo kale Rabbi uu siinayo subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta ah iyo si guud dadka mu'miniinta ah oo dhan. Waxaynu dareemaynaa jannada tilmaamaheega markaynu doonayno, wuxuu Rabbigeen ku tilmaamay waxayna ili arag, dhegina maqal, qalbigaagana ku soo dhacaynin. Jannadaa cidda iska leh tilmaantoodu waa sabir, waa saabiriinta weeyi, saabiriinta weeyi. Sabirkana soonka ayaa ugu horreeya, oo saddexda derajo ee sabirku uu leeyahay soonka ayaa kow ka ah. Hadday tahay macsiyada Ilaahay oo laga samro, Ama ay tahay cibaadada Ilaahay oo lagu samro, ama ay tahay alaqdaar almu'lima oo loo adkaysto. Saddexdaba soonka waa laga helayaa. Waa cibaado aynu ku samrayno, waa macsiyo aynu ka samrayno. Adoo gaajoonaya oo oomanoo harraadan ayaad biyihii iyo cunnadiiba Ilaahay dartii uga samri ama aad uga adkaysan. Waxaana weeye alaqdaar almu'lima, qadarrada xagga Rabbi kaaga imanaya ee haddana ku xanuujinaya ood u adkaysanayso ood ku samrayso ayaa soonka laga helaya. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay abaalmarinta uu maanta oo kale bixinayo ee naaraha layska xoreeyaa ay ka mid tahay, Ilaahay inagama qadiyo. Ilaahay ha inaga dhiga dheefta ugu weyn dadka helaya ama yeelanaya, Allah ha inaga dhigo. Sidaynu ognahay, jaa'isada shanaad waa alcitqu min annaar ama alcitqu min anniiraan. Ilaahay naaraha ayuu ka xoreeyaa, oo Ilaahay Ramadaanta oo dhan ayuu xoraynayey. Addoommadiisa qayb ka mida ayuu naaraha ka xoraynayey, qaybay u waajibtay ama mudnaa in naar la geeyo ayuu Rabbi ka xoraynayey. Maantana waa maalintii ay ugu weynayd welibana ee Ilaahay abaalmarintaa uu bixinayey. Waxaynu ognahay qofku saa'im markuu yahay, dadka aynu naqaan oo dhan abaalkoogu wuu xadidan yahay. Marka qiyaamada la tago ee lagu soo camalkaagii hortaada la keenay ee miisaanka iyo kafadda laguu taago ee lagu yidhaha hadduu khayr yahayna waxaad noqonaysaa ahlu jannihii oo jannadii ayaa tegi, haddii miisaankaagaa sharkiihi uu kuu cuslaadana dee adigaa isxukumayaba. Walaalayaal, saabirku markuu yimaado, Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Iyaga lamaba xisaababa waxooga, lamaba garanayaba inay la eg yihiin. Dadkan kale ee acmaasha qabanaya, nin 10 baa loogu dhuftaa camalka uu qabtay, 10 ayaa loogu dhuftaa. Oo haddaad 1000 shilin la baxdo, 10 baa lagugu dhufanayaa. Ninna waxaa loogu dhuftaa 700 baa loogu dhuftaa. Ninna waxaa loogu dhuftaa in Ilaahay uuni garanayo. Saddexdaa ayaa acmaasha loo qaybiyaa camal kastood qabato. Ka 10 loogu dhufanayo, Rabbi wuxuu yidhi: man jaa'a bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Haddaad salaad tukato ama aad maalin soonto ama aad khayr la timaaddo, adu wixii khayr ah, soonka waa laga reebaaye, 10 baa loogu dhuftaa. Waana man jaa'a bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Culimmadu waxay tilmaamaan qisadaa 10-kaa wax xidhiidh la leh. Cali binu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu ay xaaskiisii Faaduma ka xanuunsatay. Waxaa loo sheegay inay liintu ay dawo u tahay, liin macaan. Maalin oo dhan buu dhididayey, uu shaqaynayey, oo cadaaddaa aynu aragnay ee welibana Khaliijka iyo dee ka jirta Madiina ayuu ka shaqaynayey. Xabad liina ayuu soo shaqeeyey. Guriga markuu soo gaadhay, albaabka isagoo garaacayuu miskiin arkay. Markaasuu ku yidhi: Caliyow, ii dhiib. Nebi Maxamed baa Calina tababaray, waa ardaydii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mayadaba may aqoonin ardayda Rasuulku. Waxaynu ognahay Cali xabaddii buu bixiyey. Gabadhii xanuunsanaysay buu soo ag fadhiistay isagoo faramadhan oo maantao dhan wuxuu ku soo tabcayey aan waxba ka haynin. In yar markuu fadhiyey ayaa albaabkii lagu garaacay. Nin baa ku garaacay, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ii kaa soo diray, 9 midhoo liin ah ayuuna iigu kaa soo dhiibay. Cali binu Abi Taalib wuxuu ugu jawaabay: 9 laguma soo dhiibine, 10 baa laguu soo dhiibay. Aawaytii 10aad? Halkii hadalkii markuu waxoogaa dhex wareegay ayuu ninkii yidhi: 10 bay ahaayeene, laakiin maxaad ku garatay? Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay buu yidhi: man jaa'a bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Qofku hal xasane hadduu la yimaado 10 baa loogu dhuftaa, laakiin laynama odhan, nalama odhan buu yidhi 9 baa loogu dhuftaa. Xabad liinaan bixiyey, dee 9 laygu dhufan maayo buu yidhi, 10 baa ugu yaraan laygu dhufanayaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay dadka qaar waxaa loogu dhuftaa 700 baa loogu dhuftaa, halka dadka qaar 10 loogu dhufanayo. Rabbigeen baa Qur'aanka inoogu tilmaamay Suuratu Baqara dhammaadkeega, wuxuuna Rabbigeen leeyahay qofku markuu wax la baxo: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Rabbi markuu soo waday wuxuu ku tilmaamay waa ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Haddaad wax yar la baxdo, firi haddaad la baxdo hadhuudh ah, waa adoo firi hadhuudha intaad dhulka ku riday oo ay biqil soo saartay, 7 naas uu sameeyey, halkii naasba 100 firi ay ku taalla buu Rabbi yidhi. Xabad firiyaad bixisay, xabaddii firiga ahayd 7 naas ayay yeelatay, toddobadii naasna mid kastaaba 100 firi baa ku taalla. Waa 700 lagugu dhuftay 700 weeyi. Xabad bay ahayd, 700 baana lagugu dhuftay. Dadkaa 700da loogu dhufanayo Iyo dadka 10-ka loogu dhufanayo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa xasba niyaad, niyadanaa wax kala sarraysiisa. Waxaa laga yaabaa inaynu aragno qof wax yar la baxaya ama wax yar bixinaya oo sadaqa ah. Qofkaasi wuxuu isku arkaa in la qasbay ama in la dhibay ama in dee isagoo magac le ummadda horteeda lagu dhibay. Kolkaa dadka ha ka hadhin buu u bixiyeye, aakhara jacayl iyo habeen aakhare iyo hor Ilaahay kama ahayn, dadka ha ka hadhin ayay ahayd. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay dartii u bixinaya waxa yar ay bixinayaan ayay haddana jecel yihiin inay la hadhaan. Dadka qaarna iyagoo bixinaya ayuu ku faraxsan yahay waxa uu bixiyey, wuxuuna tamaniyayaa jeebadihiisa inuu ka helo wax kaloo dheeraaduu sii bixiyo. Dadkaasi isku abaal noqon maayaan. 700 oo jeer ayaa loogu dhufanayaa kuwaa niyada wanaagsan ee Ilaahay dartii u bixiyey. Labadaa qolo, qolada 10-ka iyo qolada 700-da, maanta inagu ma nihin. Kol haddaynu saa'imiintii nahay, saa'imka 700-na looguma dhufto, 10-na looguma dhufto. Isaga inta loogu dhufanayo Ilaahay baa yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Adiga waxaagumaba xisaabna, xisaab la'aan baa lagu siinaya. Isla aayaddaa Suuratulbaqara way tilmaantay. Rabbigeenna wuxuu sii raaciyey: wallaahu yudaacifu liman yashaa, wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay waa laablaabaa oo 10-ka in ka badan iyo 700-da in ka badan ayuu u laablaabaa. Waa saa'imiinta, waa wallaahu yudaacifu liman yashaa. Iyaga tiradooda lama sheegin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka intaa loo laablaabayo ee saa'imiinta ah ee xisaab la'aan abaalkoogu uu yahay Allaha inaga dhigo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Aayadda muxuu Rabbi ku gebagabeeyey? Wallaahu yudaacifu liman yashaa maxaa laga dambaysiiyey? Waxaa laga dambaysiiyey wallaahu samiicun caliim. Bal hadda u fiirso, Ilaahay waa samiic waana caliim. Wallahu samiicun caliim bay ahayd miya? Kamahalika mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu samiicun caliim. Wallahu waasicun caliim, waasicun caliim. Ereyga waasic wuxuu tilmaamayaa galladii badnaydee Ilaahay uu bixiye 700-da ahayd ee 700-da dadkii loogu dhufanayey iyo saa'imiintii looga bediyey, Ilaahay inayna deeqdiisu waxba ku noqonayn. Ilaahay waa waasac, wallahu waasicun. Waasicaasi xidhiidh wuxuu la leeyahay saa'imiintan la yidhi waa xisaab la'aan abaalkiinnu. Ilaahay waxba kagama dhammaynayno, Ilaahay waxba kagama yaraanayo, waa waasic Ilaahay. Caliim baa lagu gebagabeeyey. Waa maxay caliim halkan munaasabada uu u leeyahay? Ka 10-ka loogu dhufanayo iyo ka 700-da loogu dhufanayo iyo ka xisaab la'aan wixiisa lagu siinayo, cilmi Alle weeyaano. Ilaahay ayaa niyooyinkan iyo camaladeennan u cilmi leh. In sha Allahu tacaala kelmaddeennii intaa ayaan ku soo ururin lahayn.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, wasubxaana Allahi kaiira, walxamdu lilaahi bukratan waasiila. Ilaahay ducadii sheekha haynoo aqbalo. Waxaynu soo soonnay 30 maalmood oo buuxa. Ilaahay salawaadkii iyo soonkii aynu soo sumnay Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo, haynoo ajiibo. Intaa waxaa ii raacda, maanta waxaynu ku jiraa farxad, farxad ciideed oynu 30-kaa cishay aynu soo soomaynay ee waajibka inagu aynu soo cibaadaysanaynay aynu muxuu ahaaye ku soo khatimaynay, oo waa labada ciidood iyo jimcayaasha kulanka islaamka. Waxay noo raacaa 18-kii Mey oo fooda inoogu soo haysa, maalin ummaddu ay tashatay oo ay go'aan gaadhay. Ummadi wixii wanaag ah ee wanaagsan ee ummadda u dana ee isku raacaan wuu aqbalaa, waanu aqoonsadaa. Ilaahay 18-ka Mey sannado badan haynoogu gaadhsiiyo inagoo wada joogna, insha Allah. Dharaarta dabaaldegayga inaynu xusno, inu ogaanaa laynooga baahan yahay. Waa kow. Waxaa kaloo fooda inagu soo haysa 31-ka Mey. Waxaynu geynaynaa Doorasho isbarkan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ah, kolley culayskeega leh, kaambeynkeega leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaambeynka, waxaan la hadlayaa murashaxiinta iyo taageerayaashooda, inay kaambeynka si xaraga leh, qurux badan, ummadda aanay deere deere herdiin, aynu waraaqaha ku guro, ciddii nasiibku soo saaro ee dadkiisu cogay ay ku soo baxaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maanta waa ciid, dhallinyartu waxaa laga yaabaa inay dibadaha u baxdo oo ay iskaxaysato ay baxaan dhallinyartu. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la dhowro. Aynu guud ahaanba saddexdaa munaasabadoodee isku soo beegmay sidaynu nabadgelyada u ilaashan lahayn ee aynu si silmiya uga bixi lahayn ee Ilaahay aynu ka baryayno inuu inoogu inaga aqbalo, inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo ayaa laynooga baahanyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimkaa iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilan, munaasibadda Ciidalfitri awgeed waxaanu ku sugannahay garoonka Gannad ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guud ahaanba salaaddii ciidda ayaa lagu tukaday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaanu salaanta munaasibadda ciidda weydiin doonaa. Barbarkayga waxaa taagan Sheekh Ciise oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan. Ciid mubaarak, Sheekh Ciise.
Ciid mubaarak Khadar, ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr.
Ugu horreyn yaad salaamsaa?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بسلم الدين. كل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى hinaga aqbalo cibaadaadkaas soo dhammaysanay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxana wa taala hanuu gaarsiiye khayr iyo wanaag. Waxaan salaamayaa shucuubta muslimiinta dhammaantood meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalaha maanta Beyt Almaqdis iyo Masjid Al Aqsa hareeraheyga taagan yaan si gaara u salaamaya. Waxaan salaamaya shacabka Somalilan, madax iyo mijaba, rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroolaba si gaaraan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gaara raaskayga iyo qaraabadayda, ubadkayga iyo carruurtayda yaan iyagan salaamaya. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda dhammaanteen Ilaahay bashish barwaaqa hanoo geeyo, sidaa wanaagsan inuu ciidnayna aynu ciidno. Waxaan jeclaa kale hal farriin oo kale inaan shacabka Somalilan u diro. Farriintaasi waxa weeye, maadaama ay doorasha fooddeena ku soo hayso 31-ka Mey, doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay jiraan, inaynu ilaalino nabadgelyada oo ah aasaaska dadka muslimiinta waxay haystaan waxa ugu qiimaha badan la aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wa nahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dowladnimada waxaa u aasaasa nabadgelyada, saa daraaddeed nabadda inaan ilaalino. Qodobka labaad, anshaxa wanaagsan ee qiimaha badan leh inaan aad iyo aad ugu dadaallo.
Daawuud oo ka mid ah odayaasha xaafadda ayaan isagana ku soo dhoweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay joogaan, siiba muslimiinta reer Qasa ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon salaamayaa inamadayda Cabdifataax, Cabdishakuur iyo Cabdisalaam iyo Raadiya iyo Marwa iyo xaaskayga waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba ummadda Somalilan, madax iyo mijo waa salaamaya, madax iyo mijawo waa salaamayna. Maxaa madax iyo mijawo waa salaamayna dhammaantoodba. Sidaa la soconna, waxaa dhowaan maxay too soo socota doorashadii, laba doorasho isbarkan oo inaan hore u arag. Annagu taanu soo geli jiray ama taanu naqaana waxay ahayd tii hal doorasho oo keliya, hadda waa laba. Waxaan raje ummadda Somalilan maxay ku wargelinayaa inay si taxadar leh oo wanaagsan, nabadgelyadu way macaan tahay, in nabadgelyada la ilaashano, aan wada ilaashanno, qof kasta inuu noqdo booliis. Salaamu calaykum.
Ugu horreyn yaad salaamaysaa?
Goraan waxaan salaamaya xaaskayga magaraysa Ismahaan Cumar Maxamed, carruurtayda iyo magaraysa ehligayga iyo magaraysa waalidiinta oo dhan iyo walaaladii meel kastoo magaraysa afarta daafada adduunka ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay muslimiinta dhammaanteedna waan salaamayaa. Salaan diiran waxaan uga kashka yala kabtakaas waxaan u dirayaa ahlul Falastiin baan maanta xasuusanaynaa. Bayt Qudus waxaa ka socdaan ognahay. Haddaan muslimiin nahay, inaan isku taago oo loo duceeyo yaa waajib ina saaran ay tahay. Marka taa baan runtii aad ugu sii baraarujinaya maanta inaan xasuusanno Bayt Qudus, waa tiirkiina saddexaad ee islaamka.
Maanta waxaa ka socda, aad ogtihiin, Israa'iil say magaranaysaa curayska iyo cadaadiska ay ku hayso reer Falastiin. Inaan u ducayno oon isgarab taagno haddaan muslimiin nahay, waajib ina waa saaran wadeeji. Intaaba kusoo gabagabayna ahli muslimiinta inaan meel kasoo joogaanba ciid mubaarak, kullu caam antum khayr, saxa wasalaama. Khadarna waan salaamaya, TV-da qarankana aad iyo magaranaysa si qadarin aan u salaamaya.
Macalin Xasan oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Axmed Dhagax aynu taagannahay ayaan kusoo dhoweyn doonaa iyo ubadkiisii. Ciid mubaarak, macalin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta ayaan anigu ugu nasiib fiican ahaan u malaynayaa. Halkan waxaa taagan Khadar Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa ardaydii iskuulkan ka baxay, ardaydiina ahaa. Salaanta isagaan ugu horreysiinayaa. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon maxay hayday u ducaynayaa ummadda maxay hayday reer Filistiin, Yuhuuddu ay sida xun maxay hayday ee cadaawadda ula dagaalamayso. Waxaan leeyahay: Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allahuma ansur fi ahli filistiin, allahuma ansur ikhwaana alfilistiin. Ciid mubaarak dhammaantiin. Halkan waxaa taagan Ismaaciil Xasan Ibraahim oo isna aan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Fadxi Maxamed.
Fadxiyow, ugu horreyn adoo xaggan muraayadda eegaya, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalahay, waalidaday, bulshada Somaliland o dhan, madaxweynuhu ugu horeeyo ayaan wala salaamaya. Marka ugu horeysana waxaan u ducaynayaa dadkan cadaadiska lagu hayo, dadkan cadaadiska lagu hayo ee Falastiin, ee dadka lagu hayo ee Yuhuudda ku hayaan baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka qabto, uu Ilaahay xoogga saaro oo muslimkana sidii hore ku soo celiyo, awoodooda ku soo celiyo. Haddana waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Haddana gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland inay nabadda ka taliyaan, sabab doorasha nagu soo socota inaan u halgamno oo nabadda ka talino ayaa ugu qaalisan.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Magacaygu waa Aamin Cabdi Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka taagantay Axmed Dhagax. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay oo ah kan kamarada duubaya, Cabdi Cumar Jibriil. Waxaan kaloo salaamayaa wariyaha iminka iga duubay TV-ga qarankan oo salaamayaa. Waxaan u ducayn lahaa dadka reer Falastiin ee Yuhuuddu aadka imika u dhibaataynayso inay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, iyo dadka ummadda muslimiinta ee reer Somaliland. Saasaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay ciideeda bashbashe barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Ugu horreyn walaalo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gariiqaan Sacad Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Horta marka hore ummadda islaamkaan salaamayaa, marka xigta waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahweynta garyaqaanada Somaliland ee aan kala dhicin, xeerlaalin leh, ee garsoor leh, ee garyaqaana leh. Guud ahaan si ballaadhan baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo uu ka mid yahay Cabdiwahaab Ismaaciil Cabdi, Guulaad Cali Maxamed, Maxamed Saleebaan Axmed. Dhammaan aduma soo koobi karaya asxaabtayda iyo intii kale ee magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Waagaag, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaad salaamaysaa?
Jamhuuriyadda Somaliland, qarta aabbaha iyo hooyadii iyo aabbaha iyo hooyadii, abtigii iyo adeerkay. Ilaahay abtigii u dhibtay, Ilaahay u naxariisto, aamiin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ducaynaya insha Allah.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, sida gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ba iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaysa, inuu Ilaahay inta dhibaataysana muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay dhibka ka dulqaado. Ilaahay baan uga baryayaa. Ummadda muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum, ciid mubaarak.
Kana barbarkayga waxaa taagan Farxaan Ibraahim Cabdi. Farxaan, ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak. Khadar Qule, adiga aad baan ku salaamaya, adiga iyo TV-gaba. Guud ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta, guud ahaan ummadda muslimiintaan salaamaya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland ayaan salaamayaa. Waan leeyahay Ilaahay naga aqbala acmaashii bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu soo samaynay. Waan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxa kaloo aan munaasabadda ciidda awgeed aan uga faa'iidaysanayaa in Ilaahay inaga aqbalo. Waxay nagu soo foodle doorashooyin baa nagu soo foodle. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo barwaaqaha inoogu dhameeyo doorashooyinkana. Guud ahaan waan salaamayaa, ciid mubaarak. Wallaahi waxaan ku faraxsanaya horta si gaara haddii aan u xuso, waxa weeyaan garoon anigoo yar oo naqan oo cagaagana dhaxar carari jiray inaan maantana ku ciidayo, aan farxadda ciidda ummadda muslimiinta kula qaadanayo. Kulley waa aad bay u kala duwan tahay oo waxa weeyaan waqti bay ahayd maalintaasina, maantana waa waqti moogti. Waxaan leeyahay mar kale ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Yaal weli barnaamijkii salaamaha ciidda ee garoonka Ee degmada Ibraahim Koodbuur baan kusii guda jirnaa weli. Dhalinyaro kala duwan ayaa iyadu qayb ka ah in ay muxuu ahaa guud ahaanba ay salaamaha kala duwan ay diraan, isla markaasna ehelkooga, asxaabtooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay salaantaas u dirayaan. Wiil dhalinyaro ahba barbarkayga taagan. Walaalo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak.
Ugu horreyn yaad salaamaysaa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool baan si gaar ah u salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan munaasabadan uga faa'iideysanayaa iyadoo howlo xaalado badan oo waddanku ay istaba yaalaan in Ilaahay howlahaas dhammaystiro inuu ku dhammaystiro. Sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadda garoonkan oo garoon aan kubadda kusoo ciyaarsinaysaa Farxaan ugu horreeyay uu sheegay. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa Sheekhi Allah u naxariista garoonkan oo isna imika 2 sano si aasan, Sheekh Cabdullaahi Cabdi Cali. Waxaan soo dhaweynaa khatiibka cusub ee masaajidka oo garoonka oo Sheekh Maxamed Cabdulraashiciya. Sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadda walaalaha reer Falastiin oo iyagu xaaladan ciidan xaalad kale ku jira, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Waxaan leenahay Falastiin insha Allah mar baan xoreyn doonaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr muslimiinta dhammaantood.
Waa daawadayaal, weli barnaamijkii salaamaha ciidan ku guda jirnaa. Cabdishakuur Yare, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Ayo salaamaysaa?
Dadka muuminiinta oo dhan ee muslimka salaamaya. Salaanta labaad waxaan u dirayaa aabbahay, hooyaday, ta saddexaadna Somaliland oo dhan. Mahad waxaa la ilaahay dhinacaas ku keenay. Mahad labaad aan ku siinaya halkan fursadiisii aan ka hadlo. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad mahadsan. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid caafiya.
Ciid mubaarak walaalo.
Walaal, ciid alcaafiya. Horta adiga inaad ku salaamaya marka koowaad oo igu dhow. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dhammaantood, si gaara ummadda Soomaaliyeed, kasii gaar ahaaneed ummadda reer Somaliland baan salaamaya dhammaantood, madaxdooda, shicibkooda, dhammaan muwaadiniinta o dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo acmaashii saalix ahayd ee aan soo samaynay, ee soon lahayd, ee salaad lahayd, ee sadaqad lahayd, ee cibaado oo dhan lahayd.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak. Jeclaan halkan uga faa'iidaysano aynu ducayno ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan ummadda reer Falastiin oo dhibaato adag ay soo waajahayso oo xaaladooda ku jira, farxadda ciidda aan yani niyadsamaan iyo reynreyn aan ku dareemin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dalkooda u xoreeyo, muslimiintana uu maxay ahayd awood iyo maxay ahayd guwaabo uga keeno, iyagana dhulkooda u xoreeyo insha Allah ka rajeynaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan baa haddaa wadayaal meel kastoo idin joogtaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan idin leenahay. Barnaamijkii salaamahan weli kusii guda jirnaa. Barbarkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Rixle oo guud ahaanba ka mid ah dhallinyaradan ku nool xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Ciid mubaarak, Rixle.
Ciid alcaafiya walaal Khadar, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay walaal.
Ciidan yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo jooga. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ku ciida iyo caafimaad qab. Waxaan u rajeynaya insha Allah horumar iyo barwaaqo.
Bal waxaad naga warantaa ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxay ku kala duwan yihiin, horta ciidani waa ciid ka qabow ciidihii hore, waxaana kaga duwan tahay ciidihii hore waxaa jiray nabadgelyo iyo horumar. Iminkana waxaad moodaa in horumarkii iyo nabadgelyadii ay kasii ballaaratay sidii hore. Waxaan u rajeynaya ummadda islaamka inay isku duubni iyo wadajir iyo nabadgelyo insha Allah.
Waa hagaag, aad u mahadsantahay walaalo. Waa hagaag daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka salaamaha ciidda iyo dhallinyarada kala duwan ee salaanta diraya ayaan kusii socon doonaa. Walaalo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ugu horreyn yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ayaan salaamayaa, gaar ahaan shacabka Somaliland ayaan gaar u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, dhammaan intay weji taqaana ayaan salaamayaa, ardayda aan isku fasalka nahay ayaan salaamayaa iyo ardayda aan wax wada barano. Sidoo kale waxaan salaamaya ardayda aan macalinka u ahay baan salaamaya dhammaantood. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya baan idin leeyahay, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, barnaamijkii salaamaha ciidda iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyaradan kusii guda jirnaa. Walaalo, ugu horreyn anagoo kugu soo dhaweynaya telefishin qaranka Somaliland, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, kullu caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa camaasheenu soo qabanno in Ilaahay naga aqbalo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, dadkeena xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala acmaashana soo qabanay hanaga aqbalo. Ciidda ciiddeedana Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabna hayna gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr.
Waa hagaag, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr baan idin leenahay guud ahaanba. Cabdifataax baa barbarkayga taagan oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Ciid mubaarak.
Macal ciideed walaal Khadar, aad baad mahadsantiin adigiyo TV-ga qarankuba. Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland. Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimka, marka labaadna waxaan salaamaya ummadda Somaliland oo aan xaggan ka leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Mar labaadka waxaan salaamaya waalidkayga, hooyo way dhimata, Allah raxmaan raaximiin, oon xaggan iyada nooga duceynayo. Aabbaan salaamaya, adeeradii baan salaamaya, walaaladii baan salaamaya, kulli dhammaan inta ehelka magacayga iyo muuqaygaba taqaan ayaan xaggan ka salaamaya. Ummadda Somaliland waxa aan ciidan hambaliyadeeda labaad u raacinaya inay tahay xuska 18-ka Mey, oo aan leeyahay sanad guro wanaagsan waxay noogu qabsanto xafladda 18-ka Meyna. Intaasaan kaga baxay walaalkay Khadarow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsanta walaal Yaftaax. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, barnaamijkii salaamaha ciidan ku guda jirnaa. Yaxye, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan bulshaweynta Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa faamilkayga meelay joogaanba. Mar kale waxaan salaamayaa shirkadda weyn ee Gaafana Company. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadqab, caafimaad qab haynagu gaarsiiyo.
Waa hagaag, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Dhallinyarada kala duwan ee ku nool degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan garoonkan gannadoo salaadii ciiddaan ku tukannay ayaan kusii socon doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamayaa ehladeyda iyo dhammaan cid kastoo garanaysa magacaygii muuqayga. Farxadda ciidda awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu u ducayno walaalaheenna reer Falastiin ay dhibaatadu ku socoto. Marka insha Allah waxaan uga baryanaa in Ilaahay nabad iyo xasilooni waarta uu soo dejiyo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, meel kastoo idin joogtaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Muxyidiin, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa walaal ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay walaal ciid mubaarak, taqabal allaahu, Ilaahay ka aqbalo wax weyn soonka bisha Ramadaan. Waxaan kaloona aad u salaamayaa iyaguna waxa weeyaan dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloona aad u salaamayaa hooyada iyo aabbahay, hooyada Luul Cabdilaahi Suldaan, aabbahay Cumar Riyaale iyo dhammaan waxa weeyaan wixii cid kastoo garanaysa magacayga iyo muuqayga. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan munaasabaddan ciidda awgeed, waxaan aad u salaamayaa TV-ga qaranka waxa weeyaan oo aan leeyahay aad aad mahadsantihiin. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaana noo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u ducaynayaa walaalaha reer Falastiin oo aan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan markaasi dhibaatada iyo dulmiga idinka qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Maclideed, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo aan leeyahay hooyo iyo aabbo aad baad aan ii salaamayaa, iyo ummadda muslimiinta ee dhibtu haysato ayaan leeyahay ummaddu Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada Falastiin. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya telefishinka qaranka iyo ummadda muslimiinta ee maanta xaggaas kusoo wada iiday. Ciid mubaarak.
Waa hagaag, ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, barnaamijkii salaamaha ciidda ayaan ku guda jirnaa. Xuseen oo barbarkayga taagan ayaan weydiin doonaa cidda salaamayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa faamilkayga, qoyskayga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak baad leedahay, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak.
Adiga oo magacaa ku bilaabaya, kamaradana eegaya, ka faa'iidaysa waqtiga, yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku yiideen. Waxaan ka faa'iidaysanayaa hambalyada taaniyadda ciidda. Waxaan u ducaynayaa walaalihiin Falastiin oo intii bisha barakaysan aynu ku guda jirnay aad u dhibaataysanaa, dhibaato aad u badan ay uga timid dhanka Israa'iil. Insha Allah waxaan leeyahay waad ka bixi doontaan. Dan waxaan intaa kadib u salaamayaa dhammaan waalidkayga meel kasta ay joogaan. Aan aad u sii salaamaya aabbahay oon igula ciidin waddanka.
Waa hagaag, barnaamijkii salaamaha ciidda ayaa walaalka ku soo dhaweynaa iyo telefishin qaranka Somaliland. Adoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, yaad salaamaysaa?
Horta asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciidul caafiyan le dhammaan ummadda islaamka, family iyo asxaabba. Ciideen ciideeda Allaha bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan familigeyga, waalid iyo walaalahayba, gaar ahaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan aad ugu ducayn lahaa walaalaha Falastiin, dhibaatadu iyo qaxu iyo dagaalkuba intaa ka socdo, Allaha dhibka ha ka dulqaado, Allaha u fududeeyo, Allaha ha uga hiiliyo Yuhuudda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciidan ciideeda Allaha bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Waa hagaag, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Barbarkayga waxaa taagan Cabdishakuur. Cabdishakuur, ciid mubaarak walaal.
Ciid alcaafiya Khadar Maxamed Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr. Anuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan ciidda maanta, waxaan leeyahay Ilaahay nabadqab ciidan iyo ciido kaloo badan baa Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay kulli caam waanta bikhayr, farxad nagula ciida. Wassalaamu calaykum.
Cabdishakuur, bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore, farqi intee laba u dhexeeya? Maxay kaga duwan tahay ciiddii hore?
Ciidan waxay kaga duwantay ciiddii hore, waxaa na ogsiineed in xidha xanuunka COVID-19-ka oo aanay isku soo baxan oo kale aanu dhicin, laakiin maanta alxamdulilah dhammaan in badan oo is aragba maanta is arkay, bartana lagu kulmay, laakiin ciiddii hore may kulankaasi mu jirin. Sidan loo socdo kale dadku isku meel dhex marin, markaa taas kaga duwantay maanta la odhan karaa. Saas darteed.
Walaal, aniguna si gaara ayaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaalo, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waa magacaygu Axmed Kiise Aadan Cabdi. Waxaan xaggan uga dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka ku nool, gaar ahaan muslimiinta Somaliland iyo Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkiisa bashbash barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan si gaar u salaamaya dhammaan wixii muuqayga iyo magacaygaba taqaan, waxaa ugu horeeya familigayga iyo asxaabtayda. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqo bashbash inuu gaadhsiiyo. Ilaahay baa mahadle naga jaray, naga gooyey abaartii iyo xanuunadii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka Falastiin muslimiintiisa u gargaaro, dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bialf khair.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak waa mahadsan.
Walaalo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Khadar walaal.
Haye, adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga, ugu horreyn yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya ummadda islaamka, waxaan ku salaamaya taxiyat lislaam, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Guud ahaan Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo ducadii. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummadda islaamka u sakhiro. Ilaah waxaan ka baryayaa ummadda islaamka inuu u gargaaro dadka markaa islaamka ee Yuhuuddu leynaysana. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Yuhuudda ka qabto, Ilaahay si fudud Rabbi ha uga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu islaamnimada iyo nimcada aan haysano Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada oo dhan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya madax ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurta, dhammaan. Waxaan salaamaya xukuumadda Somaliland. Ummadda islaamka waxaan Ilahay uga baryayaa Ilahay inuu towfiiqda waafajiyo oo islaaxiyo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya telefishinka qaranka Somaliland iyo Khadar oo in badan isnaqaanay. Ilahay waxaan ka baryayaa in isaguna cumriga iyo caafimaadka iyo xooggaba u barakeeyo.
Barbarkayga waxaa taagan Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Cabdiqaadir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Walaal Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, aad baan walaal kuu salaamaya, walaalkayga weyn. Waxaan aad u salaamayaa kala dhammaan ummadda muslimiinta meel wali joogto. Waxaan u dirayaa salaanta ciidda. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan waalidkii oo dhan oon kala qaadqaaday meel wali joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamaya walaalkayga weyn Khadar Maxamed Maxamuud iyo TV-ga qaranka. Aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal, aniguna ciid mubaarak baan ku leeyahay. Ciidda ciideeda caafimaad qaba iyo bashbash ku gaadhsha.
Aamiin insha Allah, dhammaantiinba walaalaad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, ciid kulli caam wa antum bikhayr, كل عام وأنتم بخير. Aad baan soo dhaweynaya ciidda walaal. Ummadda islaamka waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Khayr Maxamuud Dalab, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqo gaarsiiyo.
Ka waran bal ciidan?
Ciidan wallahi waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, maadaama aynu 30 soo samanayn. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ciidan soonkiyo naga aqbalo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Hagaag walaalo, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, ugu horreyn iyo salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Faarax Shardi. Dhammaan xagga waxaa ka salaamayaa ummadda shacabka reer Somaliland, gaar ahaan hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay iyo asxaabtayda iyo dhammaan ciddii magacayga iyo mowqaygaba garanaysa. Dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyaad salaamaysaa?
Magacaygu horta waa Guuli Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta iyo shacabka reer Somalilandba, iyo inkastoo ka hooyadii aabahay.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ku saabsanaa munaasibadda ciidalfitriga awgeed. Gaar ahaan waxaan kasoo diyaarinay garoonka Gannad ee degmada Ibraahim Koodbuur oo salaadii ciidda aanu kula tukanay shacabweynaha kala duwan ee ku nool xaafadaasi, islamarkaasna dadweynaha kala duwan ay salaanta ciidda ay u direen eheladooda, asxaabtooda iyo guud ahaanba cid kastoo ay jecel yihiin. Barnaamijkani waa sawirqaaday Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca kamarada inoo hayay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Intaynu barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegay dhankayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.